Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. Cabdilaahi bini Cumar bnukhadaab baa lagu yidhi, asxaabta Nebi Maxamed may qosli jireen? Haa, way qosli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Malaa'ig may ahayna, bashar bay ahaayeen. Sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reereeyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin qulubtooda waxaa ku weynayd Ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. Maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyakoo fadhiya markaa ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, low akhartum dikra haadimi ladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.